Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray qaybtii ku saabsanayd ataxiyaadka ama tashahudka. Waxaynu soo marray ataxiyaadkii Cabdullahi bni Mascuud uu soo wariyey ee uu nabiga sala allahu alayh wasalam ka soo wariyey. Waxaana ku sugnaa ataxiyaadka laftiisa tafsiil uu kala saarayo wakhtigii nabiga sala allahu alayh wasalam inay odhan jireen assalaamu calayka ayuha annabiyu.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Markii dambe nabiga sala allahu alayh wasalam la oofsadayna inay odhan jireen assalaamu cala annabiyi. Tafsiilka caynkaasi waa qorayaa oo xadiiska saxiixa buu ku soo aroray min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud, lamana keli noqon oo saxaabo kaleba waa sheegeen. Waxaa inoo iman doontaa tashahudka Caaisha dadka ay beri jirtay inay ku jirtay assalaamu cala annabiy, waa inoo iman doontaa. Wa kadalika Cabdullahi bnu Cumar laftiisa waynaga sheegnay inay ka asaxday assalaamu cala annabiy, isaguna inuu odhan jiray. Cataa ibn Abi Rabaxna taabicigaas waa kay ka asaxday inuu yidhi ina asaxaabata kanuu yaquuluuna wannabiyu sala allahu alayh wasalam xayun assalaamu calayka ayuha annabiyu falama maata qaluu assalaamu cala annabiyi. Isaguna si caama ayuu saxaabada uga xikaayooday. Tashahudka Ibnu Cumar aynu sheegnayna Malik baa Muwata'a ku soo wariyey, sanad saxiixaana ku sugan yahay siiqada yacni assalaamu cala annabiy bisanad saxiix cinda Malik fi lmuwata'a. Almuhim, culamaduna waxay ka mareen labaduba inay bannaan tahay, maadaama saxaabadii rasuulku sala allahu alay wasalam ay sidaas sameeyeen, kumay samayn iska bidcaysi ay iska bilaabanayaan ee tawqiif ay nebiga ka hayaan oo nebigu sala allahu alayh wasalam ay sidaa kala kulmeen baa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen. Haddii kale umay khilaafeen arrinkaa cibaadada ah, iyagu cindigooda iskamay khilaafeen siiqadii nebigu sala allahu alay wasalam baray. Mana aha ruux iyo laba saxaabadii ka midee, waa jamaahiirtii saxaabada. Mar hadday caynkaa iyada a tahay, waxay faa'iideynaysaa siiqadaas in la odhan karaa jawaaz, laakiin wujuub maya, oo lama odhanaayo siiqadaa in la yidhaahdaa waajiba. Bacdu ahlicilmina waxay qabaan in siiqadii hore ee nebiga sala allahu alayh wasalam saxaabada markaa uu baray markuu nebigu noolaana ay akhrin jireen, iyada in la akhriyo ay awlaysantoo fiican tahay, walow haba bannaanaato siiqada kale. Sidaasaana arjaxa in sida afdalkii ay tahay ama sida fiicani in assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu la akhriyo. Waayo saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam jamaahiirtoodu sidaa haba sameeyaane, siyaqa qaarkoodna saxaabadoo dhan haba u nisbeeyaane, haddana waxaa muuqata saxaabadu inaynay sidaa ku kulmin oo aynay ku ijmaacin markii dambe inay yidhaahdaan. Waxaana ku tusinaya xadiiska Cumar bnu Khadaab ee inoo iman doona, tashahudka Cumar bnu Khadaab, oo mimbarka ayuu wuxuu dadka ka bari jiray in la yidhaahdo Cumar bnu Khadaab isagoo mimbarka ku taagan ayuu dadka wuxuu beri jiray inay ataxiyaadka yidhaahdaan altaxiyaatu lilahi alzaakiyaatu lilahi altayibaatu lilahi assalaamu calayka. Waana saxiix oo Cumar bnu Khadaab waa ka asaxday. Inta kale wuxuu kala mid yahay tashahudka Ibnu Mascuud. Culammaduna may sheegeen riwaayo yacni sidaa khilaafsan oo Cumar bnu Khadaab marka uu dadka baraayo inuu odhan jiray assalaamu cala annabiy. Mimbarka markuu dadka ka barayana dee saxaabadii waa joogaan, waa maqlayaan, kuma inkirin, inkaar lama soo naqlin. Cumar bnu Khadaabna goortan uu mimbarka ka barayaa dadka maaha fii xayaati nabiy sala allahu alay wasalam, oo nebigoo jooga intuu mimbarka koro dee dadka halkaa inuu kala hadlo oo uu ka tacliimiyo lama soo naqlin. Cumar bnu Khadaab inuu sidaas samayn jiray nebigoo nool sala allahu alayh wasalam intuu mimbarka koro inuu dadka atixiyaadka ama hayruhu oo sharaa'icda ka mida inuu ka bari jiro o uga laqimi jiray lama soo naqlin. Ee wuxuu daahir ku yahay xadiidku goorta uu caynkan Cumar samaynaya inay tahay bacda wafaati nabiy sala allahu alay slam. Bale waxaa mutabaadira Inay tahay cinda imaaratihi, markuu amiirulmu'miniinka ahaa inay tahay baa haalibu danni uu yahay. Marka taas waxay ku tusinaysaa marba hadduu Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaah nabiga sala allahu alayh wasalam geeridiisii dabadeed oo dadkii baraayey tashahudka ay ataxiyaadsanayaan inay assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu ay yidhaahdaan, waxay ku tusinaysaa yacni inay bacdu asaxaaba ku baaqi noqdeen asalkii hore sidii la odhan jiray oo Cumar ka mid yahay. Marba hadday sidaas tahay, axaadiista kale xayaatadii nebiga sidii atixiyaadka nebigu u baray iyo sidii loo atixiyaadsan jiray sheegayaana ay sheegayaan assalaamu calayka ayuha annabiyu, waxaa markaa laga qaadanayaa asalka baaqi noqoshada lagu baaqi noqdaa inay ka fiican tahay yacni siiqada kale ee jamaahiirta saxaabadu ay samayn jireen. Cataa isagoo yidhi saxaabadu saasay odhan jireen markuu nebigu markaa uu dhintay, waxay yidhahdeen assalaamu cala annabiy. In saxaabadii oo dhan lagu xambaaro waxaa diidaaya bacdi saxaabada ka mid ay ka asaxday bacda wafaati nabiyi assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu inay odhan jireen. Wakada daahirka xadiiska Cabdullahi bn Mascuudna waxaa lagu xambaarayaa un jamaahiirta saxaabada. Marka almuhim, sida marka arjaxay in sha Allah waa in asalkii lagu baaqi noqdo assalaamu calayka ayuha nabiyu la yidhaahdo. Ruuxii assalaamu cala annabiyi akhriyana laa xaraj, dhib ma leh. Culammaduna waa sheegeen inay ku asaxayso khitaabkaasina aanu waajib ahayn, laakiin khitaabka in laga tagaa waajiba may odhan. U fiirso hadalka markaa Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani iyo hadalka Subki iyo hadalka Albani, dhammaan waxaad mooddaa calaa haada inay ku socdaan. Oo Albani ma tacaqubaayo Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani iyo Subki markay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa khitaabkaasi inaanu waajib ahayn. May odhan tegista laga tago khitaabkaa waajiba. Sheikhuna ma tacaqubin, aldaahir waa inuu ku raacay. Marka gaayatu maa fi lamri waa inay leeyihiin labaduba waa bannaanta. Marka sidaas yadaana weeye inay labaduba bannaan tahay, laakiin sida arjaxi waa sida in khitaabkii assalaamu calayka la akhriyo, saasa arjaxa in sha Allah. Arrinka haddaba ku saabsan saxaabadu maxay uga weecdeen badankoodu markii nebiga la oofsaday siiqada khitaabka, kuwa siiqada khitaabka ku baaqi noqday se maxaa looga jeedaa? Almuhim, waxay culammadu tilmaamayaan waxay saxaabadu uga weecdeen inay tahay tawqiifun in lagu xambaaraayo in sidaa la odhan karo bacda wafaati nabiy sala allahu alay wasalam, laakiin waxay ra'yi ahaan iska yidhahdeen saas maaha. Ama ishkaalka ku saabsan nebigii hadduu dhintay sala allahu alayh wasalam, mukhaatabadan lala khitaabaya maxay tahay? Waxaa loo odhanayaa, lagaga jawaabayaa, siiqada khitaabka mar waxaa loo isticmaalaa in lala hadlayo cid xaadira oo ku maqlaysa in lala hadlayo. Marna waxaa looga jeedaa siiqada khitaabka inaan looga jeedin maqal ciddaasi maqlaysee, laakiin looga jeedo yacni in niyadda ciddaa lagu soo xaadiriyo, taas looga danleeyey. Oo maaha macnaheedu cid kastoo lala khitaabaa ama siiqatu lkhitaab lagula hadlaa way maqlaysaa maaha. Khuraafiyiinta qaarkood waxay doonaan inay deliishadaan assalaamu calayka ayuha annabiyu, oo ay yidhaahdaan nabiga sala allahu alay wasalam waa la baryi karaa, waayo waa lala khitaabaya. Laakiin taasi daliil uma aha, waayo nabiga sala allahu alayh wasalam isagaa loo ducaynayaa oo Ilaahay loo baryayaa ee isaga lama baryayo. Assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh waa ducaa lilnabiy sala allahu alay wasalam, laakiin ducaa isagii la baryay maa. Marka in la yidhahdo ducadii isaga loo ducaynayaan ka daliishanayaa in isaga la baryi karo, waa xaqaa'iqdoo la dabagediyayo oo siday ahayd sida kulli digaa loo tilmaamayo, maana baatil. Tani waa ducaaun lahu laa ducaa'uhu. In isaga la baryayo ma ahee, waa in isaga Ilaahay loo baryayo oo Ilaahay yacni markaa Laga baryayo ducadaas lagu weydiisanayo nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu Ilaahay nabadgeliyo, inuu Ilaahay u naxariisto, inuu barakeeyo, bimacnaa intuba way u xasishaye inuu u siyaadiyo. Oo nebigu waa mubaarak, Ilahay baa barakeeyey, Ilaahay baa u naxariistay, Ilaahay baa ilaaliyey. Waxaa loo jeedaa iyadoo intuba ay xaasil tahay, Ilaah usii siyaadiyo, usii kordhi baa macnuhu u dhacaya. Ruuxan ducaynayana waa ku intifaacaya. Khitaab kastoo cid lala khitaabo ama siiqatulkhitaab lagu hadlana macnaheedu ma aha ciddaasi inay maqlayso, waayo xataa ashyaadaan noolayn ayaa waxa dhacda in lala khitaabo wakhtiyada qaarkood. Nabigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alay wasalam marka bishu bilato in la yidhaahdo: "Allahuma ahillahu calayna biاlamni waliimaani walsalaamati walislaami waltawfiiqi lima tuxibu watardaa, Rabbii warabuka allahu." Bishaa lala hadlaya. Ma waxaa la odhanayaa bishu waa maqlaysaa miyaa la odhanayaa? Maya, taa looma jeedo. Masalan xataa waxaa soo aroortay ashyaada majamaadaadka ah iyo xataa asnaamta in lala khitaabo fii bacdi alaxyaan. Khaalid ibnu Waliid markuu soo baabi'iyey sanamkii la caabudi jiray, wuxuu Khaalid lahaa: "Yaa Cizu, kufraanaki laa subxaanaki, inii ra'aytu Allaha qad ahaanaki." Yacni siiqada kufraanaki laa subxaanaki wuxuu kula khitaabayaa Cuza, Cuza buu kula khitaabaya. Marka ma aha cidda lala khitaababa khitaabka inay maqlayso fahmaysana. Bale nebigu sala allahu alay wasalam markuu noolaa, iska daa markuu dhintaye, muslimiinta meel kale joogta iska dhaafee, kuwa Madiine jooga mid kasta oo yidhaahdo markuu atixiyaadsanayo "Assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh", miyuu nebigu maqli jiray? Waxaynu ogsoonnahay atixiyaadkana in hoos loo akriyo. Iska daa Quba iyo meelo kale cidda ku tukanaysa oo Madiine ka midee, masjidkiisa dadka ku tukanaya axad kasta oo yidhaahda "Assalaamu calayka ayuha nabiyu", nebigu miyuu maqli jiray? Jawaabtu waa maya. Marka siiqadan waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa tacdiim nebiga la weynaynayo oo yacni qalbiga lagu soo xaadirinayo, lagu tasawurayo tacdiimka nebiga sala allahu alay wasalam. Taas iyadaa baa looga jeedaa, laakiin mukhaatabaduu maqlayaa muraadka looga jeedaa ma aha. Calaa haadana tacdiim nebiga la weynaynayo, qalbigana lagu soo xaadirinayo tacdiimkaa nebiga la weynaynayo, muraadku mar hadduu yahay farqi ma kala laha nebigu markuu noolaa sala allahu alay wasalam xayaatan dunyawiya iyo markuu dhintay dabadeed in siiqadii lagu dhawaaqo lagu hadlo, laa farqa. Ahlu cilmiga qaarkoodna masalada noocaasa waa tilmaameen, waa baraarujiyeen oo siiqatu khitaabkan inaan looga dan lahayn maqlis uu nebigu maqlayo. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana fii bacdi kutubih ayuu ku sheegay, adunnu inuu ahaa Qaacida Jaliila fi Tawasul walwasiila. Maxamed ibnu Salix Alcuthaymiin fii bacdi kutubihi ku sheegay, saaxibu Tawdiix Alaxkaam Tawdiixu Laxkaamka laftiisa ku sheegay oo uu markaa saas ugu tilmaamay. Culamo kalena waa sheegeen. Xadiiska waxaa ku jirtay aan ku yaro noqone wa kafii bayna kafayhi. Culamada qaar taa waxay u fasireen inay tahay musaafaxo, mubaalaga fi lmusaafaxa inay tahay, gacanqaadkii la isgacan qaadayo lagu xeel dheeraanayo inay tahay. Shuraaxda qaarkood saasay ku tilmaameen, laakiin Sheikhu Alalbani waxa uu yidhi xadiisku daahirkuma aha in musaafaxa looga jeedo, ee qabashada uu nebigu sala allahu alay slam labadiisa gacmood uu ku qabanayo gacanta Cabdullahi bn Mascuud oo kafka Cabdullahi bn Mascuud uu ku dhex jiraayo ee midig labada kaf ee nebiga sala allahu alay wasalam, waa taqriib uu nebigu soo dhoweynayaa looga jeedaa, laakiin musaafaxa lagama tilmaamayo isagu Albani yidhi. Waayo buu yidhi musaafaxada ama gacanqaadku labada gacmoodba ma aha, axaadiista dhammaantood waxay ugu soo aroortay gacanta midig keliya in markaa lagu gacan qaado, lagu musaafaxeeyo. Xadiiskanuna macnihiisu ishkaal galay mooyaane, axaadiista kale dhammaan waxay ku soo aroortay in gacan keliya musaafaxadu ay tahay, mid walba gacan keliya ay tahay oo gacanta midig iyo gacanta midig la isku qabanayo, laakiin gacanta bidix loogu geynayo tan noocaasi musaafaxada kama mid aha, kamaalkeedana kuma jirto, maadaama xadiis qura oo musaafaxa ku saabsan aynay ku soo aroorin. Xadiiskana musaafaxa ma sheegin, ee wuxuu sheegay in rasuulku sala allahu alay wasalam Cabdullahi ibn Mascuud tashahudka baraayey isagoo kayfiyadaa ku sugan oo kafka Cabdullahi ibn Mascuud labada kaf ee nebiga uu ku dhex jiro.
Tashahud ibnu Cabbaas, nooca labaad ee tashahudka waa kii Cabdullahi ibnu Cabbaas. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam, yucallimuna atashahuda kama yucallimuna asuurata min alqur'aan.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalamna beri jiray, Cabdullahi ibnu Cabbaas yidhi, atashahuda, ataxiyaadka ayuuna beri jiray, kama yucallimuna asuurata min alqur'aan, ay tacliiman ka tacliimihi lana asuurata min alqur'aan, baris la mida baristuuna beri jiray suurad qur'aanka ka mida, baris la miduuna beri jiray ataxiyaadka. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa: altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilahi. Altaxiyaatu baaqi noqoshada, ama altaxiyaatu weynaanta, ama altaxiyaatu nolosha. Culamada qaarna waxay ku kulmiyeen altaxiyaatu inay tahay anwaacu tacdiimka. Almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu. Almubaarakaatu waxyaalaha la barakeeyey dhammaantood, iyo alsalawaatu salaadaha faral iyo sunnaba. Culamada qaarna ducooyinkay ku fasireen. Altayibaatu wanaagyaalka odhaah iyo ficilba leh ee khayraadka iyo tayibaadka ah, acmaasha wanaagsan, aqwaasha wanaagsan, lilaahi dhammaantood ilahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato, ama assalaamu calayka ay xifdu asalaami, ilaaha asalaam ilaalintiisu calayka korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu nebiyow, waraxmat ullaahi naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu barakooyinkiisuna korkaaga ha ahaato. Barakaadka ilaahay waa khayraadkiisa daa'imka ah ee joogtada. Assalaamu calayna, nabadgelyo korkayaga ha ahaato, ama assalaamu calayna ay xifdu asalaami, ilaaha asalaam ilaalintiisu calaynaa korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi alsaalixiin, addoommada ilaahay korkoodana ha ahaato, alsaalixiina ee wanaagsan, hadday tahay kuwa dhintay iyo hadday yihiin kuwa nool, hadday yihiin kuwa cir jooga iyo hadday yihiin kuwa dhul joogaba. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, ay annahu sha'niye laa ilaaha ila allahu mid la caabudaa inaanu xaq ahayn weeye ila allahu allah mooyaane, sha'nigu waa saas. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxammadan in Muxammad rasuulu llahi, rasuulkii ilaahay inuu yahay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kaloo xadiiska ka mida waxaa ku sugnayd ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, Muxamed inuu yahay addoonkii ilaahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisii inuu yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, Abu Cawaana iyo Shaafici iyo Nasaa-ina waa soo wariyeen baa sheikhu yidhi. Meelaha uu qawska sheikhu gelinayo labada qaws macnaheedu waxay tahay riwaayaadku iskuma waafaqsanaa, riwaayaadka qaarkood baa ziyaadadaas ku timi oo siyaadooyinkuu sheikhu laba qaws kala dhex geliyaa. Taa macnaheedu waxay tahay xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa loo soo wariyey siiqo ah assalaamu calayka iyo assalaamu calayna, iyo iyadoo labada aloodba laga tago oo la tankiiriyo oo la yidhaha salaamun calayka iyo salaamun calayna. Labada mid walba xadiiska Cabdullahi ibnu Cabbaas bay ugu timi. Saas aawoodee culamadu waxay yidhaahdeen labada tii la akhriyaaba dhib male. Hadduu ataxiyaadka Ibnu Cabbaas akhrinayo, hadduu algeliyo salaamta labada mawdicba, iyo hadduu asha ka reebo, jaaza wajaaza weeye, mid waliba bannaan. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, ashhadu buu geliyey bayna qawsayn. Sheikhu wuxuu ka tilmaamayaa in loo soo wariyey ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna Muxammadan rasuulu llah, iyo iyadoo ashhadu lasoo laba goor celiyo, labada mid walba waa loo soo wariyey xadiiska Cabdullahi ibni Cabbaasna. Riwaayo kalena waxay ugu timi rasuulullahi beddelkeeda in la yidhaahdo cabduhu wa rasuuluh. Ataxiyaadkan waxaa doortay Shaaficiyada ataxiyaadka Cabdullahi ibni Cabbaas, waxaynay ku doorteen ziyaadada almubaarakaatu ee ku jirta.
Oo waxay yidhaahdeen maadaama ziyaadada almubaarakaatu ay tahay mid dheeraad ah, siiqadaa siyaadada wadataa waa ka fiican tahay siiqadaan wadan, saas iyadaa bay yidhahdeen. Culamaduna waxay ku ijmaacsan yihin o isku waafaqsan yihin kayfiyadaha kala duwan ee ataxiyaadku u soo arooray tii loo akhriyaaba inay bannaan tahay. Waa ijmaac oo culammada cid odhanaysaa kuma jirto siiqooyinka ataxiyaadka ee axaadiista saxiixa ku sugnaatay mid bay ku asaxaysaa, kuwa kalena ay ku asaxayn wax odhanaya ma jiraan. Ee waxay ku ijmaacsan yihiin mid walba inay bannaan tahay kuna asaxayso. Ha yeeshee doorashada la sheegaya waxaa la isku khilaafaya iyoma afdal ah. Ikhtiyaarku wuxuu ku dhisan yahay afdaliyada xaggeeda. Maka Ibnu Cabbaas in la akhriyo afdala, maka Ibnu Mascuud in la akhriyo afdala, maka Ibnu Cumar in la akhriyo afdala, wahaakada. Waxay ku dhisan tahay xagga afdaliyada. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdaan waxaa afdala siiqo mucayana inaan la laazimin ee marba mid la akhriyo, si kayfiye kasta oo nebigu sala allahu alayh wasalam uu dadka atixiyaadka u baray uu ruuxu ugu dhaqmo oo ugu camal falo oo aanu midna uga tegin. Ahlucilmiga qaarkood sidaas ayay markaa u badiyeen oo arjaxeen, taasaa afdalay yidhahdeen. Ruuxii awoodi karayana inay saasay afdal tahay ishkaal ma leh. Laakiin hadday noqoto inuu ruuxii taasi ay ku adkaato oo ay noqotay mid inuu doorto, xaalka caynkaasa mid walba waa ugu asaxaysaa, laakiin afdalku waa ta Cabdullahi ibn Mascuud, waayo waa ugu sixo badan yahay. Mar labaadkana ikhtilaaf riwaayaadkiisu ay iskhilaaftay xagga alfaadda ma laha. Nooca saddexaad tashahud ibnu Cumar, waa taxiyaadsigii Cabdullahi ibni Cumar can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam annahu qaala fi tashahud. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ka soo wariyey rasuulka sala allahu alay wasalam inuu rasuulku yidhi fi tashahudi, ataxiyaadka gudihiisa inuu ka yidhi ama ataxiyaadka inuu ka yidhi: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi. Altaxiyaatu, mulkiga iyo baqaagu, baaqi noqoshadu iyo noloshu, lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Wasalawaatu, salaaduhuna, lilahi ilaahay bay u sugnaadeen. Waatayibaatu, wanaagyaalkuna ilaahay bay u sugnaadeen. Assalaamu calayka, nabadgelya korkaaga ha ahaato, ama ilaalinta ilaahay korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiyow, waraxmat ullahi, naxariista ilaahayna korkaaga ha ahaato. Qaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu uhi: zidtu fiiha, waxaan ku ziyaadiyey oo ku kordhiyey, wa barakaatuhu baan ku ziyaadiyey, waraxmat ullahi wa barakaatuhu baan dabada yidhi. Assalaamu calayna, nabadgelya korkayaga ha ahaato, wa calaa cibaadi illaahi, addoommada ilaahay korkoodana ha ahaato, addoommadaasoo alsaalixiina, kuwa un wanaagsan ah. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila allahu, mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allahu, Allah mooyaane. Allahoo qura in la caabudo ayaa xaq ah. Qaala ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar wuxu uhi: wazidtu fiiha, waxaan ku kordhiyey shahaadadaana, waxdahu laa shariika lah, xaaluu Allah yahay keligii yahay ama mid la keliyeynaayo uu yahay, laa shariika lahu, xaalaanu ilaahay wadaaga lahayn. Yacni waxa tawxiidku u sugan yahay xaaluu keligii yahay, wuxuu u sugan yahay tawxiidku xaalaanu wadaaga lahayn. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Marka waxdahu labadan xaal waxaa loo keenay tawkiid, midna waa tawkiid lilisbaat, midna waa tawkiid lilnafyi. Kelimatu tawxiid oo shahaadada ahi, laa ilaaha ila allah, waxay ka kooban tahay laba rukni. Labadaa rukni waxay yihiin waa nafyi iyo isbaat. Waa diidmo loo diidaayo cidda ilaahay ka soo hadhay uluuhiyadii xaqa ahayd iyo sugis uluuhiyada xaqa ah ilaahay loo sugaayo. Marka labadaa rukni ee kelimatu shahaada ay ka kooban tahay, shahaadatu tawxiid, ashahaada birisaala iyadu waa qayb kale. Nafyi iyo isbaat baa labadaa rukni ay yihiin ay koobsanayso. Nafyigii laa ilaaha waxaa lagu akiday laa shariika lahu, nafyigii isbaatka ahaa ila allaahuna waxaa lagu akiday waxdahu. Saas iyadaa weeye. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaan qirayaa mid la caabudaa inaanu xaq ahayn ila allahu, Allah mooyaane, waxdahu laa shariika lah. Waxaan waxdaaniyada iyo waaxidnimada xaqa aan u qirayaa xaaluu keligii yahay, Xaal aanu wadaaga lahayn ayaanu qirayaa waxdaaniyada xaqa ah. Wa ashhadu waxaan qirayaa ana Muxammadan in Muxammad cabduhu addoonkii Ilaahay inuu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa inuu yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Daara Qudni. Daara Qudni waa saxiixiyey oo wuxu uhi waa saxiix. Wa zidtu fiiha, waxay culammadu yidhaahdeen isagu kama maqlin Cabdullaahi bnu Cumar labadan ziyaado, nebiga kama maqlin, cindigiisana kama kordhin Ibnu Cumare oo iskagama darsane. Wuxuu markaa ugu daray saxaabadii kaluu ka maqlay inay nebiga sidaa ka soo wariyeen. Waayo saxaabada waxaa soo aroortay atixiyaadka markay sheegayaan wowga inay isku qabsan jireen. Ninka ziyaado wow ku dara, wow keli ah, mawdic aan saxaabada kale wowga aynay maqlin way qabsan jireen. Maxaad wowga ugu daraysaa? Marka iyaday caynkaa tahay oo ziyaadada wowgoo kale ay isku qabsan jireen, inay wax ka badan ku daraan, tan noocaasi waa mid aan yacni dhacaynin. Sheekh Albani wuxuu yidhi: haataani ziyaadataani haabitaani fi tashahudi can inabiy sala allahu alay slam. Labadaa ziyaado way ku sugan tahay ataxiyaadka ayay ku sugan tahay, nebiga xaggiisa inay ka sugan tahay sala allahu alayh wasalam. Labadaa ziyaado waa ka sugan tahay nebiga. Oo wa barakaatuhu kayfiyaadka kale atixiyaadka dhammaantood waa kusoo wada aroortay, kaa Ibnu Cumar mooyaane. Waxdahu laa shariika lahuna dee waa ku soo aroortay, ataxiyaadada qaarkood bay ku soo aroortay oo nebiga sala allahu alay slam ka sugan. Saas aawadeed Ibnu Cumar agtiisa kama siyaadin. Walam yazidha ibnu Cumara min cindi nafsih.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Cabdullaahi ibnu Cumarna xagga naftiisa uu wuxuu kaga darsado ka ziyaadiye maaha. Waxaashaahu min dalika, taasna waa arrinu Ibnu Cumar aanu dhacaynin oo yacni waxa weeye aanu marnaba samaynayn. Wa inamaa akhadaha, ee wax kaleba maaha, wuxuu ka qaatay ziyaadada can gayrihi min alsaxaabati aladiina rawawha canhu sala allahu alay wasalam. Saxaabadii kale nebiga ka warisay buu ka qaatoo kala kulmay. Dee isaga nisbadiisa ziyaadadani waxay u tahay mursalu saxaabi, maadaama aanu sheegin cidduu ka qaatay. Oo saxaabada qaarkood saxaabi kale waxay ka warinayaan, kalsoonida saxaabadu ay isku kalsoon tahay daraaddeed, yadaan saxaabigii aynay sheegin bay odhan jireen nebigu wuxuu yidhi sidaa iyo saas. Waa kalsoonida ay ku qabaan daraaddeed bay ugu nisbayn jireen oo nebiga u nisbayn jireen iyagaan saxaabigii u sheegay aan sheegin. Fazaadaha huwa calaa tashahudihi aladii samicahu min annabiy sala allahu alay slm mubaasharatan. Markuu saxaabadii kale ka maqlay ziyaadooyinkaas, wuxuu ku kororhsaday ataxiyaadku nebiga sala allahu alayh wasalam ka maqlay, tooska uga maqlay ayuu ziyaadadii ku darsaday, ilaa saxaabadii kale usoo naqliyey. Waxaa laga yaabaa saxaabada uu ka maqlay saxaabada qaarkood oo siiqada tashahudku tiisa waafaqsan tahay inay ahayd, dabeedna maadaama labada siiqa iswaafaqsan yihiin, ziyaadadaana kala leeyihiin, tii ziyaado lahayd ziyaadadii intuu soo qaatay deedna saa ugu daray. Tashahudu Abi Muusa Alashcari. Nooca afraad, Abu Muusa Alashcari atixiyaadsigiisii ama tashahudkiisii. Waxaa magaciisa la odhan jiray, kunyadiisu ku caanbaxaye, Cabdullaahi ibnu Qays baa la odhan jiray. Abu Muusa Alashcari Cabdullaahi ibnu Qays ayaa la odhan jiray. Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa Alashcari: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi rasuulka Ilaahay: wa ida kaana cinda alqacdati, markuu ruuxu ku sugnaado fadhiga agtiisa, falyakun ha noqdo min awali qawli axadikum, odhaahda midkiin yidhaahdo waxa ugu horreeya ha ka mid noqdo, altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilaahi. Altaxiyaatu mulkiga iyo baaqi noqoshadu, altayibaatu wanaagyaalku iyo khayraadku, alsalawaatu salaaduhu, lilahi ilaahay bay u sugnaatay. Marka waxay noqonaysaa catfun bigayri caatif, oo altaxiyaatu waltayibaatu macnuhu inuu dhacayo. Tasadaqa rajulu min diinaarihi, min dirhamihi, min saaci burihi, min saaci tamrih, sida xadiiska uu nebigu yihi sala allahu alay wasalam: tasadaqa rajulu min diinaarihi, min dirhamihi. Xadiiskaa cataf kuma jiro.
Min diinaarihi, min dirhamihi, min saaci burihi, min saaci tamrihi. Cadafkiina waa la doonayaa, waa la rabaa. Marka waawul cadfigii oo laga tegey muraadsi ah oo la doonaayo noocaas weeyi. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen haddii la garanaayo in meeshu mawdicu inuu yahay mactuuf iyo mactuuf calayhi, waawul cadfiga in la xadfaa waa bannaanta. Faa'iide kaleo lugawiina waa ku sugan tahay xadiidkaasoo faa'iidadaa kalena waxay tahay waa siiqo khabara oo loo isticmaalayo amar. Tasadaq ay liyatasadaq baa loo jeedaa, waa khabarun yuraadu bihi alamru. Labada faa'ide luqawiga waa ku sugantay. Weji kale waxaa bannaan marka calaa haada waxay noqonaysaa altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu, yacni waltayibaatu walsalawaatu kaanahu la yidhi, oo waawal cadfigii la qadaro. Weji kale waxay tahay in la yidhahdo calaa sabiili albadeliya, oo tayibaadka taxiyaadka laga bedelo, haddana salawaadka laga bedelo. Altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilahi, assalaamu calayka ayuha alnabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacala cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Sabcu kalimaatin huna taxiyatu asalaa. Waa toddoba kelmadood oo ataxiyaadkii salaadda ah. Toddoba kelmadood waxaa loo jeedaa waa toddoba jumlo. Waayo ereyga kelimo la yidhaahdo luqada carbeed iyo lisaanka sharcigaba waxaa loo isticmaalaa jumla mufiida. Ama istilaaxay nuxaaddu u dhigteen kelmaddu inay tahay isimku inuu kelmad yahay, xarafkuna inuu kelmad yahay, ficilkuna inuu kelmad yahay, waa istilaax min cindihim oo ma matelaayo luqadii carbeed macnaha lagu isticmaali jiray. Fii luqati alcarab kelima waxaa loo isticmaali jiray hadal mufiida. Saas aawadeed baa Ibnu Malik u odhanaya wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Markuu istilaaxii naxwigaa sheegay intuu ka gudbay buu wuxuu yidhi markaa waa dhacdaa kelmad in kalaam looga jeedo. Marka faa'iide iska ziyaado ah oo istilaaxaadkoodii ka baxsan oo uu tilmaamayo ama uga jeedo ruuxu hadduu si kale kelmad u arko inaanu la yaabin. Kalla inaha kalimatun huwa qaa'iluha. Jumladii mufiidada ahayd ee rabbi irjicuun ah buu Ilaahay wuxuu ku magacaabay inay kelmad tahay. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay wasalam, qul laa ilaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Laa ilaha ila allahu kelmad buu ku sheegay. Kalimataani khafiifataani cala lisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Labada kelmadood oo carabka ku fudud, miisaanka ku culus, Ilaahay agtiisa laga jecel yahay waa in la yidhahdo subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim, ama subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Waa laba kelmadood oo sidaa iyo saasa. Marka sabcu kalimaatin waxaa loo jeedaa sabcu jumal, kelmaddii kastaaba waa jumlo mufiida ah. Macnuhu saas iyadaa buu dhacay. Xadiidkan waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixa ku soo wariyey, iyo Abu Cawaana, Abu Daawuud iyo Ibn Maajah. Marka waxay noqonaysaa altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu lilah inay tahay kelmad in loo ictibaarinayo, yani toddobada saas oo kale loo tirinayo. Ta shanaad, tashahudu Cumara bni Alkhadaab, Cumar bnu Khadaab tashahudkiisa. Kaana radia allahu canhu, wuxuu ahaa Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqday, yucallimu annaasa atashahuda, mid bara dadka atashahuda, ataxiyaadka mid bara buu ahaa. Ataxiyaadku bari jiray. Wa huwa cala almimbari, wuxuu dadka ataxiyaadka bari jiray walxaal huwa cala almimbari, isagoo mimbarka ku kor sugan Cumar bnu Khadaab buu dadka ataxiyaadka bari jiro u laqimi jiray. Yaquulu wuxuu odhan jiray, quuluu waxaad tidhaahdaan altaxiyaatu lilaahi, alzaakiyaatu lilaahi, altayibaatu lilaahi. Azaakiyaatu baa inagu ziyaado ah. Waxaa macnuhu u dhacayaa waxyaalihii tahirnaaye wanaagsanaa ee markaa tahirnaa Ilaahay bay u sugnaadeen. Waxaa looga jeedaa ashyaada wanaagsane ama khayraadka ah, odhah iyo ficilba ayaa zaakiyaadka laga tilmaamaya.
Assalaamu calayka ila aakhirihi, ay ila akhiri alxadiis laga gaadhayo, mislu tashahud Ibni Mascuud. Inta kale wuxuu kala mid yahay atixiyaadka Cabdullahi ibni Mascuud. Xadiiskana waxaa soo wariyey Malik iyo Bayhaqi, sheikhuna wuxu uhi bisnaad saxiix. Daahirka xadiiskuna waa mawquuf, oo ma odhan nebigaan sidaa ka maqlay. Waxayse culammadu yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa in nebiga sala allahu alay waslam uu kala kulmay in ayaa lagu xambaaraya, oo isagoo Cumar ibnu Khataab garanaya sida nebigu ataxiyaadka dadka u baray si khilaafsan oo isagu cindigiisa ka dejiyey inuu dadka baro una ataxiyaadsadaa, waa midaan dee ka dhacaynin Cumar bnu Khataab radia allahu canhu wa ardaah. Ta kale, saxaabadii rasuulku sala allahu aleyh wasalam kumay inkirin, waana ta riwaayaadka ku soo aroortay saxaabadu inay wowga isku qabsan jireen ataxiyaadka, sida loogu dadaali jireen, sida suurad qur'aana loogu dadaaloo kale oo weliba saxaabadu ugu dadaalaan ayaa ataxiyaadka barashadiisa loogu dadaali jiray. Sheikhu wuxuu yidhi: walxadiisu wain kaana mawquufan fahuwa fii xukmi almarfuuc. Xadiiskani haba ahaado mid mawquufo Cumar bnu Khataab ku jooge, marfuucu la xukum yahay oo xukunka marfuucu ku sugan yahay, lianna min almacluumi annahu laa yuqaalu bira'yi. Sababtuna waxay tahay waxa la ogsoon yahay waxaa ka mida inaan ra'yi tan oo kale aanu ku odhanayn Cumar bnu Khataab. Walow kaana ra'yan lam yakun hada alqawlu min addikri awlaa min gayrihi min saa'iri addikri. Hadday ra'yi iska ahaan lahayd oo cindigiisa Cumar bnu Khataab kala yimi, in dikrigan markaa la yidhaahdaa kama fiicnaateen dikriyada kale in la yidhaahdo. Waxa uu Cumar ugu laqimayaana waxay tahay waa in dee siiqadani marka ay tahay in la barto oo iyada la yidhaahdo oo ay dee markaa waxa weeye mid talaqi lagula kulmaya ay tahay, kama qaala ibnu Cabdilbar, siduu Ibnu Cabdilbar ba yidhi. Marka almuhim, siiqadaasina waa siiqada shanaad ee atixiyaadka usoo arooray.
مع تحيات إخوانكم في منهج
Siiqada lixaad, tashahudu Caaisha. Caaisha radia allahu canha ataxiyaadsigeedii. Qaala Alqaasim ibnu Muxamed, Qaasim ibnu Muxamed wuxuu yidhi, waa inankay eeddada u ahayde walaalkeed dhalaye, waa Alqaasim ibnu Muxamed ibn Abi Bakrin: kaanat Caaishatu tucallimuna atashahuda. Waxay ahayd Caaisho midna barta ataxiyaadsiga, ataxiyaadkayna bari jirtay. Wa tushiiru biyadiha, gacanteedana way ishaari jirto, way tilmaami jirtay, yacni sida farta loo taagayo. Taquulu, waxay odhan jirtay: altaxiyaatu altayibaatu alsalawaatu alzaakiyaatu lilahi. Azaakiyaatu oo ku sugnay tashahudka Cumar, ka Caaishana waa ku soo arooray. Waa odhaahyada iyo ficilada tahiran ee wanaagsan. Assalaamu cala annabiyi, halkaas siiqadii khitaabka beddelkeeduna waxay odhan jirtay assalaamu cala annabiyi bay odhan jirtay sala allahu alay wasalam, ila aakhiri tashahud Ibni Mascuud. Ataxiyaadsiga Ibnu Mascuud ilaa aakhirkiisa laga gaadhaayay inta kale waafaqsanayd oo la mid ahayd, laakiin inta hore sidaasay odhan jirtay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Ibn Abi Shayba iyo Bayhaqi iyo Saraaj iyo Mukhallis ayuu sheikhu yidhi. Marka isna waa saxiixo, waa haabit, waa sugan yahi. Isaga laftiisuna wuxuu u eg yahay inuu mawquuf yahay, laakiin culammadu waxay yidhahdeen xukmu rafci buu leeyahay, sidii kii Cumar ba aynu ku soo marray. Lixdaa kayfiyadooda kala duwan ba ataxiyaadka soo aroortay, lixdubana waa haabit. Kii lagu atixiyaadsadaana dhib male, wax xaraja male. Marka culammadu tarjiixoodu wuxuu ku dhisan yahay, saynu horeba u sheegnay, xagga afdaliyada, laakiin xagga asalka in mid walba ku asaxayso waa ijmaac, waana la isla ogoliyey. Alsalaatu cala alnabiyi sala allahu alayhi wasalama wa mawdicuha wa siyaquha.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Sheikhu wuxuu baabaystay alsalaatu cala alnabiyi sala allahu alayh wasalam, salliga nebiga lagu sallinayo sala allahu alayhi wasalam, wa mawdicuhaa, iyo salliga nebiga lagu sallinayo sala allahu alayh wasalam mawdica uu leeyahay oo ay tahay in lagu salliyo, wa siyaquhaa, iyo odhaahyadeeda, kayfiyaadka ama siiqooyinka kala duwan ee u soo arooray ayuu sheikhu halkan kaga hadlaya. Wa kaana sala allahu alayhi wasalama, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam, yusallii mid ku salliya buu ahaa calaa nafsihi, daatadiisa waa ku sallin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, fi atashahud alawali wa gayrih, ataxiyaadka koowaad Iyo hayrkiiba waa ku sallin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, naftiisa waa ku sallin jiray, yacni waa isku sallin jiray. Xadiis yacni wuxuu tilmaamay sheikhu Abu Cawaana uu soo wariyey oo saxiixiisa ku soo wariyey, Nasaa'ina uu soo wariyey. Xadiiskaa uu tilmaamayaana wuxuu ku saabsanaa salaatuleylka, oo in nebigu sala allahu alayh wasalam salaatuleyl uu tukaday, dabeedna 8 ragcadood oo isku bixisa oo aan atixiyaad u dhaxayn ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam tukaday. 8 rakacaat lam yajlis ila fii aakhirihin. Waxaa loo jeedaa tashahud aanu u fadhiisanin sideeddii markuu dhameeyey mooyaane. Sideeddaa ragcadood ee isku bixiska ah oo aan atixiyaad u dhaxayn markuu tukaday nebigu sala allahu alayh wasalam, ragcaddii sideedaad markuu dhammeeyey ayuu atixiyaadsaday. Atixiyaadka uu atixiyaadsadayna nebigu sala allahu alayh wasalam waa isku salliyey, ma salaamad naqsana, ragcad sagaalaad buu u kacay. Dabeedna ragcad sagaalaad markuu u kacay ayuu ragcaddaa sagaalaad markuu dhammaystayna atixiyaadkii kale u fadhiistay. Dabeedna sidaas markuu yacni fadhigaas atixiyaadkii lagu akrinayay iyo kayrkiiba dhammeeyey oo ashyaadii kale lagu akrinayay u akhriyey ayuu dabeed salaamad naqsaday. Xadiiskan Abu Cawaana ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Sheekh Albaanina waxa uu yihi sanadkiisu waa saxiix. Marka horena kitaabku waa mustakhraj ba calaa saxiixi Muslim. Sheekh Albaanina saas iyadaa buu yidhi saxiixun calaa sharti Muslim. Marka halkaa waxaa laga qaadanayaa in nebigu sala allahu alayh wasalam isku sallin jiray ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ataxiyaadka koowaad in nebiga in lagu salliyaa sala allahu alayh wasalam inay mashruuc tahay. Taasna waxay ka mid tahay masaa'isha laga qaadanayo. Wa sanna daalika, waa jideeyey oo waa sunneeyey nebigu sala allahu alayh wasalam taas liummatihi, ummaddiisu u sunneeyey, xaysu amarahum, markuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam ayuu u sunneeyey bisalaati calayh, salaadda lagu sallinaayo nebiga sala allahu alayh wasalam, bacda asalaami calayh, marka nebiga la salaamo sala allahu alayh wasalam dabadeed in lagu salliyo, sidaasuu ummaddiisa u jideeyey nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa callamahum, waxaanuu baray anwaacan min siyaqi asalaati calayhi sala allahu alayh wasalam. Wuxuu baray nebigu sala allahu alayh wasalam noocyaal min siyaqi asalaati calayhi sala allahu alayh wasalam ka mid ah odhaahiyada loogu sallinayo nebiga sala allahu alayh wasalam, siiqooyin ka mid ah ama anwaac ka mid ah ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam baray. Kow, siiqada koowaad ee nebigu uu baray sala allahu alayh wasalam inay ugu salliyaan waa in la yidhaahdo allaahumma salli calaa Muxammed. Allaahumma ilaahayow salli ku salli oo ammaan, ama salli ku salli oo u naxariiso calaa Muxammadin, nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, wa calaa ahli beytih, ahlu beytkiisana ku salli, cidda gurigiisa u saaxiibka bimacnaa qaraabadiisa ah, wa calaa aswaajih, dumarkiisii uu nebigu sala allahu alayh wasalam qabee zawjaadkiisa ahaana ku salli, zawjaadkii rasuulka sala allahu alayh wasalam baa loo ducaynaya. Wa durriyatihi, tafiirtii nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam ilahay oo ku salli, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiim, salli la mida salligaad ku salliday Ibraahiim qaraabadiisii iyo aalkiisii aad ku salliday, bimacnaa Ibraahim iyo aalkiisii baad ku sallidaa macnuhu dhacay. Innaka xamiidun majiid. Innaka adigu xamiidun ay maxmuudun mid la mahadiyaa tahay, majiidun mid sharaf u saaxiibaa tahay oo sharaf leh. Wa baarik calaa Muxammadin, wa baarik barakee oo khayrkiisa badi calaa Muxammadin, Muxamed sala allahu alayh wasalam barakee, wa calaa ahli beyti, beytkiisa cidda u ehelkaana ilaahay oo barakee, wa calaa aswaajih, zawjaadkii rasuulkana sala allahu alayh wasalam iyo dumarkii rasuulku sala allahu alayh wasalam uu qabayna ilahay oo barakee, wa durriyatih, tafiirtii nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam ilahay oo barakee, kamaa baarakta calaa aali Ibraahiim, barakayn la mida barakayntaad barakaysay Ibraahim iyo aalkiisii, innaka xamiidun majiid, adigu waxaad tahay mid la mahadiyo oo majiidun yacni sharaf leh ayaa tahay oo sharaftiisu ay dhammaystirantay. Majuda majaadatan marka la yidhaahdo sharaf buu yeeshay baa loo isticmaalaa, oo wuxuu noqday mid cadiim oo weyn oo sharaf u saaxiiba oo ficilkiisu wanaagsan yahay. Kullu dalikana macaanidaas waa soo gelis. Wa hada kana yadcuu bihi huwa nafsuhu sala allahu alayh wasalam, Kaasna wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam miduu naftiisu sidaas ku duceeyey ayuu ahaa, oo sidaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam ugu sallin jira oo siiqada noocaasa ayuu odhan jiray. Oo allahuma salli calaya ma odhan jirine, allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa ahli beytihi wa calaa aswaajihi wa durriyatihi ila aakhirih, saasuu odhan jiray. Salliga haddaba macnihiis maxaa looga jeedaa? Salliga macnihiisa waxaa mashhuur oo caana in looga jeedo naxariis. Sheikhuba laakiin waa inoo keeni doonaa mawduuca, waa ka hadli doonaa. Saasaa jamaahiirtu ay sheegaan. Laakiin daa'ifa ahlucilmiga ka midi waxay yidhahdeen salliga Ilaahay uu cid ku sallinaayo waxaa looga jeedaa hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, taasaa looga jeedaa. Waana sida taabiciga Abulcaaliya la yidhaahdo Rufayc ibnu Mihraan Alriyaaxi, waa sida markaa uu ku fasiray ku tilmaamay. Bukhaari siduu kaga soo naqliyey saxiixiis, salaatu llahi calaa nabiyihi hanaa'uhu calayhi, salliga Ilaahay uu nebigiisa ku sallinayaa waa ammaantiisa uu Ilaahay ammaanaayo oo malaa'igta ka ag ammaanayo, malaa'igta agtooda uu ka ammaanayo una weynaynayo. Malaa'igtu salligay ku sallinayaanna waxaa looga jeedaa inay ugu ducaynayaan. Wakadaa basharku salligay ku sallinayaana waa saas ile, waa ducaa. Laakiin salliga Ilaahay ducaa ma aha ee waa hanaa malaa'igta agtooda laga ammaano. Alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa Jalaa' Lafhaam la yidhaahdo, labada qowl markuu sheegay wuxuu ku nuuxnuuxsaday qowlka raajixi inuu yahay salaatullah inay tahay hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika, sidaa Abulcaaliya ba ku fasiray. 15 weji oo uu ku arjaxaayo ayaanu ku soo arooriyey alcallaamatu Ibnul Qayyim kitaabkiisa Jalaa' Lafhaam fi asalaati calaa khayri alanaam. Waxaa ka mid a awjuhdaas salliga iyo raxmadda waa la isku cadfay. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah. Mawdic kale aan ma ahayn mawdican hadda aynu ka hadlayno, Ilaahay waxau yidhi markii lagu sheegaayey qofka muuminka marka musiibadu ay haleesho istirjaac sameeyo ou yidhahdo inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, aw sabro, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxmah, kuwaas korkooda waxaa ahaatay salawaatu min rabbihim wa raxmah. Marka hadday iyaduna raxmo la macno tahay, in raxmo raxmo lagu cadfaa ka dhalanaysa, asalna waxa u ah cadafka taghaayur. Laakiin shayga laftiisii oo aan caam iyo khaas kala ahayn oo taghaayur aanu u dhaxayn lafdiga mooyaane, dee asalka waa khilaafsantay in la isku cadfo, waa khilaaful asli. Waa dhacdaa caamka iyo khaaska in la isku cadfo, laakiin shayga laftiisii oo sidiisii la isugu cadfayo ta noocaasi waxa wey waa khilaaf alasli. Saas aawoodee bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan beytka shaacirku uu yidhi faalfaa qawlaha kadiban wamayna, waxay yidhahdeen waa shaad. Weliba bacdina waxay yidhahdeen kadibkiiyo maynka cumuum iyo khusuus baa udhexeeya. Marka calaa haada haddii saa lagu xambaaro, waxay noqonaysaa inaynay shayga oo naftiisii lagu cadfay inaanu ahayn ee khaas iyo caam in la isku cadfay inay noqonayso. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin wuxuu yidhi hadday dhacdo in raxmad lagu fasiro salaada, waa in la yidhahdaa raxmaddaasi waa raxma khaasa. Yacni taasna waxa weeye waa si madhabuljumhuur tawjiih markaa qowlkooda la tawjiihinayuu noqon karaa. Awjuhda uu soo arooriyey alcallaamatu Ibnul Qayyim waxaa ka mid ah 15-ka ah inuu yidhi salliga cidaan nebiga ahayn sala allahu alayh wasalam in loo ifraadiyo oo si madax bannaan oo calaa sabiili tabac aan ahayn in loogu salliyo, khilaaf baa ku jira bayna alculamaa, ahlucilmiga qaarkood ay karaahiyaysteen. Laakiin raxmad ducada loogu ducaynayo in cidi loo keli yeelo aan rasuulka ahayn laba iskuma khilaafsanaa. Taasna waxay ku tusinaysaa farqi inuu udhexeeyo, farqi inuu udhexeeyay ku tusinaysa. Almuhim, labadaa qowl bay culammadu ku fasireen salliga, in la yidhahdo raxmaa looga jeedaa iyo in la yidhahdo waxaa looga jeedaa ammaanta Ilaahay ammaanaayo cid oo uu malaa'igta ka ag ammaanaayo. Siiqada koowaad ee uu sheikhu soo arooriyey xadiidkaa uu keenay waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Taxaawi bisanad saxiix. Bukhaari iyo Muslimna waxay soo wariyeen iyadoo inay la socon ahli beyti, lafdigaasi aanu ku jirin. Ahlu beytkiisa waxaa soo gelaya qaraabadiisa oo dhan baa soo gelaysa. Qaraabadiisana waxaa loo jeedaa waa ciddii reer Bani Haashim ahayd ama reer Bani Mutalib ahayd, siday bacdu ala'imma ku tageen. Banu Mutalib weliba khilaaf baa ku jira, ahlu beytka ma ka mid yihiin mise kama mid aha. Laakiin sida saxiixa ah Banu Haashim iyo Banu Mutalib ciddoodii mu'miniin ahayd ee iimaan ku dhimatay waxay ka mid yihiin aalka nebiga iyo qaraabada nebiga sala allahu alay wasalam bay ka mid yihiin.
Waxaase la isku waafaqsan yahay ciddii gaalowday ee gaalnimo ku dhimatay inaynay aalka nebiga aynay ka mid ahayn, sida Abulahab oo kale. Waayo, maadaama uu iimaankii ka tegey oo uu gaalnimo doortay, qaraabanimadii nebiga iyo fadiiladii qaraabadaasi ay lahayd waa waayey oo ma helayo markaa fadiiladaas. Banu Haashim wa Banu Mutalib kuwooda mu'miniinta ah baa loo jeeda. Bacdi baa markay maqleen qadiyadda ku saabsan aalka nebigu sala allahu alayh wasalam waa Banu Haashim iyo Banu Mutalib, ayaa waxay dooneen inay yidhaahdaan waxaa ka dhalanaya macno faasido in la yidhaahdo markaa kuwoodii gaaladiina waa soo gelayaan. Ee ha la yidhahdo aalka nebiga waxaa looga jeedaa atbaacda nebiga raacdee rumaysay, carab iyo cajabkay doontaa noqotee. Bacdi baa sidaa yidhi. Mid baaba gabay ku cabbiray: aalu nabiyi hum atbaacu millatihi min alacaajimi walsuudaani waalcarabi, in lam yakun aaluhu ila qaraabatahu salla almusalli cala altaagi abi lahabi. Aalka nebigu sala allahu alayh wasalam waa cidda diintiisa raacday baa u aal ah, oo qaraabada nebigu waa cidda diintiisii raacday. Min alacaajimi walsuudaani waalcarabi, hadday cajam ka mid yihiin iyo hadday Suudaan ka mid yihiin iyo hadday carab ka mid yihiinba. In lam yakun aaluhu ilaa qaraabatahu, aalkiisu haddaanu ahaan lahayn qaraabadiisa mooyaane, salla almusalli cala ataagi abi lahabi, ka sallinaya wuxuu ku sallin lahaa haddaynay sidaas ahayn ee qaraabadiisun ay tahay markaa aalkiisu, ka sallinaya wuxuu ku sallin lahaa kii taaqiga ahaa ee Abulahab ayuu ku sallin lahaa. Laakiin wejiga ay sheegayaan waa mid aan sax ahayn. Waxaanu sax u ahayn mutlaqulqaraabo looma jeedee, waxaa laga tilmaamayaa qaraabo diintiisi raacdo labada fadiilaba u sugan tahay, oo atbaacdii rasuulkana waa ka mid, fadiilo kalena waa leeyihiinoo dee waa qaraabadii nebiga sala allahu alay wasalam. Dadka caamka waxay la wadaagaan itibaaca shareecada nebiga sala allahu alay wasalam la raacay, waxaynay dheeraad kaga leeyihiin qaraabanimada ay nebiga sala allahu aleyh wasalam la yihiin. Marka la yidhaahdo waa qaraabadii nebigaee mu'miniinta ahayd, dee ma soo gelayaan gaaladii, kamana laazimayso in la yidhahdo Abulahab in lagu salliyaa ka dhalanaysa. Wejigaasi ma soo aroorayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdaan maqaamu ducaa marka la joogo, garannay qaraabada nebigu inay tahay ciddaa gaarka ah ee Banu Haashim iyo Banu Mutalib ee mu'miniinta ahayd, weliba sida saxiixa zawjaadka rasuulkuna sala allahu alay wasalam waa soo geliyeen. Alqowl asaxiix waa in zawjaadka rasuulku sala allahu aleyh wasalam ay ka mid yihiin aalka nebiga sala allahu aleyh wasalam. Saas aawoodee aayaadka Suuratu Alaxzaab ku jira waxaa laynoogu sheegay khitaab nebiga markaa lala khitaabayey zawjaadkiisii, oo sidii markaa loola khitaabayey zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam waxa uu Ilaahay ku yidhi: wadkurna maa yutla fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Khitaabkii lagula khitaabayay ka mid ahay. Haddana sheegista la sheegaayo aalubeytka markaa la sheegayo, siyaaqu wuxuu ku tusinayaa inay soo gudagelayaan zawjaadkan lala khitaabayo zawjaatu rasuul sala allahu aleyh wasalam ah. Yuriidu allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti. Aayaadka ka horreeya markaad eegto, siyaaqaa markaad eegto, waxaad garanaysaa, fahmaysaa ahlu beytkan la sheegayo in zawjaadku ka mid yihiin, zawjaatu rasuul sala allahu alay wasalam inay ku jiraan. Lugatulcarabna culammadu waxay yidhaahdeen aalka ninka ama aalka shaksi aalkiisa zawjadiisu waa ka mid bay yidhahdeen.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan iyadoo ay jirto aalka nebiga sala allahu aleyh wasalam asaalatan in qaraabadiisa mu'miniinta loo jeedo iyo zawjaadkiisa, haddana maqaamu ducaa marka la joogo waxaa fiican in la cammimo oo la yidhaahdo mu'miniinta atbaacdiisa oo dhan baa loo jeedaa, oo ay qaraabadiisii mu'miniinta ahaydna ka mid yihiin, mu'miniinta kalena ka mid yihiin. Amaa khumusulkhumus khaniimada ka mida inay leeyihiin marka la sheegaayo, ama inay zakadu ka xaaraan tahay marka la sheegaayo, taas waxaa la gaara yacni qaraabadaas ayaa la gaara, aalkii khaaska ahaabaa loo jeeda markaas. Innaha laa taxilu limuxammadin walaa liaali Muxamed. Bacdu ahlicilmi oo saa yidhahda waa jiraan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay tilmaamaan haddii maqaamu ducaa aalka lagu cadfo yacni cid kale, sida markaa zawjaadka iyo durriyadda ama saxaabadii oo kale lagu cadfo, waxaa lagu xambaarayaa xaaladda caynkaas oo kale ah in looga jeedo qaraabadii khaaska ahayd, wa ilaa haddii kale markaysaga in la camimo ayaa fiican bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal waa ra'yi bacdu ahlicilmi ay cabireen, laakiin jamaahiirta culammadu waxay tilmaamaan aalka nebiga in laga tilmaamayo un ama maqaamu ducaa haato ama yaynay ahaane in looga jeedo un qaraabadiisii mu'miniinta ahayd. Siiqada labaad Allahuma salli calaa Muxammadin, allaahumma ilaahayow salli ku salli oo ammaan calaa Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, malaa'igta agtooda ka ammaan, wa calaa aali Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam qaraabadiisa mu'miniintaana ammaan, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahiim, salli la mida salligaad ku salliday Ibraahiim iyo qaraabadii Ibraahim aad ku salliday, salli la mida ku salli Maxamed iyo qaraabadiis mu'miniinta ah. Innaka xamiidun majiid. Innaka adigu xamiidun mid la mahadiyey baa tahay oo majiidun yacni sharaf iyo cadamo yacni u saaxiiba, mid sharaf leh oo weyn oo khayrkiisu fara badan yahay baa tahay. Allaahumma ilaahayow baarik calaa Muxammadin, barakee Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, wa calaa aali Muxamed, iyo qaraabada Nebi Maxamed sala allahu alay slam barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, barakayn la mida barakayntaad barakaysay Ibraahim iyo qaraabadiisa aad barakaysay, barakayn la mida barakee markaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo aalkiisaba barakee oo khayrkooda badi. Innaka xamiidun, adigu waxaad tahay mid lagu mahadiyey, mid mahadsan baa tahay, majiidun mid sharaf u saaxiibaa too sharaf leh ayaa tahay oo khayrkiisu badan yahay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ayaa soo wariyey. Ashaykhu Alalbanina waxa uu baraarujiyey in Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo Alcalaamatu Ibnulqayim labaduba inay yidhaahdeen xadiis saxiixa kuma iman iyadoo la kulminayo lafdiga Ibraahim iyo aalu Ibraahim, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim iyo kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim. Xadiis saxiixoo lagu kulminayo kuma soo aroorin oo kuma iman. Sheekh Albani wuxuu yidhi xadiis saxiixa waa ku soo aroortay, kan baana ka mid ah, Bukhaari baanay ku sugan tahay iyadoo labadaa la kulminayo, kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim iyo kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim. Saxiixu Albukhaari bay ku sugan tahay. Masaadir kaloo soo warisayna waa jirtaa ay ku sugan tahay. Saas aawadeed labada sheikh cibaarada ay yidhaahdeen waxay ku yidhaahdeen yacni markaa wahmi ama ilowshiyo duhuul baa kaga dhacay, laakiin saxiixu waxay tahay inay markaa xadiis saxiixa saa ugu timi. Weliba xadiiskan oo keliya maaha, xadiiska kalena waa inoogu iman doonaa, xadiiska nooca toddobaad kaasna waa ku jira. Nooca saddexaad, allahuma salli calaa Muxammadin wa cala aali Muxamed. Allaahumma ilaahayow salli calaa Muxammadin, ku salli Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, wa cala aali Muxamed, qaraabada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ee mu'miniintaana ku salli, kama sallayta calaa Ibraahiima wa cala aali Ibraahim, salli la mida salligaad ku salliday Nebi Ibraahim iyo qaraabadii Ibraahim aad ku salliday, salli la mida salligaas ku salli. Innaka xamiidun majiid, adigu waxaa tahay xamiidun mid la mahadiyaa tahay, majiidun mid sharaf le baa tahay. Wa baarik, barakee, calaa Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam barakee, wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, barakayn la mida barakayntaad barakaysay Nebi Ibraahim iyo qaraabadii Nebi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, barakadaad barakaysay baraka la mida barakee. Innaka xamiidun majiid, adigu waxaad tahay xamiidun mid la mahadiyey baa tahay, majiidun mid markaa sharaf u saaxiibaa tahay oo sharaf leh oo cadiima wey. Xadiiskana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Nasa'i iyo Abu Yacla, sheikhuna waxa uhi bisanad saxiix, bisanad saxiix. Nooca afraad, allahuma salli calaa Muxammadin annabiyi alumiyi. Allahuma ilaahayow salli ku salli calaa Muxammadin, Muxamed ku salli, annabiyi nabigii ku salli, alummiyi ummiga ahaa ee aan waxna qori jirin waxna akrin jirin, bimacnaa sadr wax ka akrin jirin, inuu kor wax ka akhriyo mooyaane. Ummi waxaa la yidhaahdaa kaan isagu markaa gacantiisa wax ku qorin, sadarna aan wax ka akriyayn, kaasaa ummi la yidhahdaa. Marka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam waxay u ahayd sharaf, laakiin dadka kale axaadu nnaas inuu ummi yaho aan waxna qorin waxna akhriyin nuqsaan bay ku tahay, nuqsaan ayay ku tahay, laakiin isaga ammaan bay u ahayd. Saas aawadeed buu Ilaahay markuu nebiga sheegaayay sala allahu aleyh wasalam fi lqur'aan waa ku sifeeyey inuu ummi yahay, nebiguna sala allahu alay waslam axaadiistiisa waa ku sheegay inuu ummi yahay. Qisa lasoo naqliyaa, nin boqora ayaa wuxuu u qabsaday ubadkiisii buu yidhi markaa mu'adib, yacni qur'aanka iyo carabiyada iyo bara Yacni marka aadaabtana ta'diibiyo oo marka waxa weeye waxyaalo badan oo kalena bara ayuu doonay inuu u sameeyo, oo boqorradu waxay u qabsan jireen miday mu'adib yidhaahdaan. Mu'adibkaas xaggii tarbiyada iyo xaggii tacliimtaba ilmaha inuu ka dhisa bay doonayaan kilaahuma. Boqorkii markuu qabsaday oo uu markaa ninkaas u qabtay wadaadka ah oo uu yidhi markaysaga waxbaro ta'diibi, ayaa lagu yidhi ninkan aad carruurta uga dhigtay mu'adibka wakhtiyada qaarkood carabiga laxni buu sameeyaa, ta kale nin gacanta wax ka qora maaha, waxaanuu daldalayo qoraalka markaysaga ma yaqaan, waa ummi xagga korkuunbuu wax ka akhriyaa. Waa midda kale gabaygana ma yaqaan bay yidhahdeen, ilaa gabayadaa la bari jiray ubadka markaysaga muluugta ama boqorradu ay dhaleen. Maalintii dambe u yeedho markaasu wuxuu yidhi waxaa layga kaa sheegay saddex umuurood: inaad gacanta waxba ka qorin, inaad gabayga aqoon, inaad wakhtiyada qaarkood carabiga laxnido oo eray laxniyo jaban marmarka qaarkood inaad ku hadasho. Markaasuu wuxu uhi ya amiira almu'miniin, laxniga waa dhici kartaa marmar carabku inuu iga boobo, taasi waa suuragal, laakiin ta qoraalka ku saabsan inaanan waxba qorin, Nebi Maxamed waxba ma qori jirin, gabaygana Nebi Maxamedna ma gebi jirin, wamaa callamnaahu ashicra wamaa yanbagii lah. Ninkii boqorkaabaa wuxuu ku yidhi saddex ceebood baa layga kaa sheegay, mid afraad baad iigu kordhisay. Saddexdii ceebood ee laygu kaa sheegay waxaad iigu dartay mid afraad, oo inaad jaahil tahay baad iigu dartay. Ee yaa jaahil? Nebi Maxamed buu yidhi. Boqorkii baa odhanaya inaanu waxba qorin isaga sharaf bay u tahay, laakiin khayrkii nuqsaan bay ku tahay, waayo min dalaa'ili nubuwatihi bay ka mid tahay inaanu waxba qorin. Wamaa kunta tatlu min qablihi min kitaabin walaa takhutuhu biyamiinik idan lartaaba almubtiluun. Dalaa'isha caddaynaysa nebinimadiisay ka mid tahay, saas aawoodee isaga kamaal bay u tahay, laakiin dadkeenna kale dee inaanu waxba qorin nuqsaan bay u tahay. Ta kalena sidii oo kale uu kaga jawaabay oo wuxuu idhi Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam inaanu gabiyin lafteedu waxay ahayd waxyaalaha markaa caddaynaya nebinimadiis, oo nimankii gaalada ahaa waxay odhan jireen waa gabiyaa. Hadday dhici lahayd gabay in lagu yaqaanay oo marka hore uu gabiyaa yahay ay saasi dhici lahayd, warkooda dad badan bay ku qaldi lahaayeen, dadka qaarkoodna shubha bay ku keeni lahayd. War awalba waa kii gabiyi jiraa laga yaabaa inay yidhaahdaan dadka qaarkoode, war halkii unbuu dee tadafuqay oo soo burqaday oo waxaan dadkii kale aqoonin la yimi ya oo uu naabiqa noqday. Si aynay taasi u dhicin oo shubhadaasi aynay u iman buu Ilaahay ka dhowray oo ka ilaaliyey marka horeba inuu gabiyo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, aan gabay la barin. Marka almuhim lafdigan alummiyi ha u qaadanin nuqsaan inay tahay. Nebiga marka lagu sifaynayo sala allahu alay wasalam waa kamaal iyo madxi. Hana moodin qoraalka in layska daayiyo oo barashadiisa layska daayiyo aan la baranna inay fiican tahay, ha moodin. Innaga inooma fiicna, waa inaynu barannaa qoraalka, waayo cilmigana waxaa lagu dabdiyaa qoraalkaa lagu dabdiyaa. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa amray cilmiga in la qoro, marka waa shay mashruuca. Callimiiha alkitaaba, waa tii nebigu sala allahu aleyh wasalam uu amray in Xafse la baro kitaabada, qoraalka in la baro. Wa calaa aali Muxammadin ku salli, qaraabadii Nebi Maxamedna sala allahu alay waslam ku salli. Marka calaa Muxammadin annabiyi alummiyi baa la odhanaya. Tanwiintii waxaa dhacaya iltiqaa'u saakinayn calaa hayri xaddih ayaa dhacaya, dabeedna qaacidadii baa lagu camal falayaa in saakinan iltaqa yaksir maa sabaq. Laba saakin hadday kulmaan ka horreeya kasri. Marka tanwiintii nuunka saakinada la akhrinayey baa nuunkii la hoos dhigaya. Calaa Muxammadin annabiyi alummiyi wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam ku salli, kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, sidaad ugu salliday salli la mida, ay salaatan ka salaatika cala aali Ibraahim, salli la mida salligaad ku salliday qaraabada Ibraahim. Wa baarik barakee calaa Muxammadin annabiyi alummiyi, Muxamed yacni markaa ku salli, ka bedelo annabiyi nebigii ku salli, nebigaasoo alummiyi kii aan waxna qori jirin sadarna aan wax ka akhrin jirin ahaaday. Waa nisba ila alum bay yidhahdeen culammadu, waa hooyo oo loo nisbaynaayo. Waxaa loogu nisbaynayaa bimacnaa siduu hooyadii ku dhashay buu ka yahay qoraalkiiyo akhriska, macnaa waxna ma qoro waxna ma akhriyo, sadarka ma akhriyo. Wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalam barakee. Wa baarik barakee calaa Muxammadin, Nebi Maxamed marka waxa waye barakee, annabiyi nebigii korkiisa barakee, alummiyi kii ummiga ahaa ahaaday ee aan yani wax qori jirin sadarna aan wax ka akhrin jirin. Wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamed sala allahu alay waslam barakee, kamaa baarakta cala aali Ibraahiima fi lcaalamiin, baraka la mida barakayntaad barakaysay qaraabada aalka Ibraahim aad barakaysay, fi lcaalamiina caalamiinta dhexdooda markaysaga aad ka barakaysay oo bimacnaa baraka ziyaada aad siisay. Innaka adigu xamiidun waxaad tahay mid la mahadiyo oo majiidun mid sharaf le baa tahay oo weyn. Siiqadana waxaa soo wariyey Muslim iyo Abu Cawaana iyo Ibn Abi Shayba iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i buu sheekhu yidhi. Siiqada shanaad, allahuma salli calaa Muxammadin cabdika wa rasuulika. Allahuma ilaahayow salli ku salli calaa Muxammadin, Nabi Maxamed sala allahu alay slam ku salli, cabdika ay calaa cabdika, addoonkaagii ku salli ka bedelo, wa rasuulika iyo rasuulkaagii ku salli, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, salaad la mida salligaad ku salliday Ibraahim aalkiisa aad ku salliday, salaad la mida ku salli, yacni Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam. Wa baarik barakee calaa Muxammadin, Muxamed markaa barakee sala allahu aleyh wasalam, cabdika ka bedelo addoonkaaga barakee, wa rasuulika iyo rasuulkaaga barakee, wa calaa aali Muxammadin, qaraabada Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam ilaahay ou barakee, kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim, barakayn la mida barakayntaad barakaysay Ibraahim aad barakaysay, wa calaa aali Ibraahiima, qaraabada Ibraahimna aad barakaysay, aalka Ibraahim. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Nasaa'i, Daxaawi iyo Axmed ayaa soo wariyey. Nooca lixaad, allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aswaajihi wa duriyatihi kama sallayta cala aali Ibraahim. Allahuma ilaahayow salli calaa Muxammadin, ku salli markaa Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed ku salli, wa calaa aswaajih, dumarkii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam qabayna ku salli, zawjaadkiisii, wa duriyatih, tafiirtiisina ku salli, kama sallayta calaa aali Ibraahim, salaad la mida salligaad ku salliday qaraabadii markaa Ibraahim, salaad la mida ku salli Muxamed iyo zawjaadkiisa iyo tafiirtiisaba. Wa baarik barakee calaa Muxammadin, Muxamed markaa barakee sala allahu aleyh wasalam, wacalaa aswaajih, zawjaadkii Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalam barakee, wa duriyatihi, tafiirtii Nebi Maxamedna sala allahu alay wasalam ilahu barakee, kama baarakta calaa aali Ibraahim, barakayn la mida barakayntaad barakaysay qaraabadii Nebi Ibraahim, barakayn la mida barakee Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo tafiirtii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Innaka xamiidun majiid. Innaka adigu xamiidun waxaad tahay mid la mahadiyo oo majiidun markaa sharaf lahoo markaa weyn baa tahay. Siiqadana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey iyo Nasaa'i. Siiqada toddobaad, allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxamed. Allahuma ilaahayow salli ku salli calaa Muxammadin, Nebi Maxamed sala allahu alay slam, wacala aali Muxamed iyo qaraabada Nebi Maxamed sala allahu alay slam, wabaarik barakee calaa Muxammadin, Muxamed sala allahu alay wasalam, wacala aali Muxammadin iyo qaraabada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, kama sallayta wabaarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahim, sidaad ugu sallida u barakaysay Ibraahim iyo aalkiisiiba aad u barakaysay si lamida oo aad ugu salliday si lamida ugu salliyo u barakee Moxamed iyo aalkiis sala allahu aleyh wasalam. Innaka xamiidun majiid, adigu waxaad tahay mid la mahadiyo oo majiidun mid sharaf leh ayaa tahay. Siiqadana waxaa soo wariyey Nasaa'i iyo Taxaawi ayaa soo wariyey iyo Abu Saciid ibnu Alacraabi buu sheikhu yidhi bisanad saxiix. Waxay ku soo wariyeen sanad saxiixa buu ku soo wariyey, sanad saxiixay ku soo wariyey. Alcalaamatu Ibnu Qayimna waa saxiixiyey buu yidhi. Marka almuhim, siiqadan lafteedu waxay kulminaysaa Ibraahim iyo aalu Ibraahim, labadiiba waa ku jiraan, waa kulminaysa. Toddobadaas siiqo ayaa markaa nebigu sala allahu aleyh wasalam uu dadka baray inay u salliyaan markay ku sallinayaan. Waxaana ka horraysay weydiin ay weydiiyeen, fa kayfa nusalli calayka? Oo waxay yidhahdeen waa garannay sidaannu kuu salaamayna, sidaannu kugu salliyaynaa. Sida loo salaamayana culammadu waxay yidhahdeen waxay ka garanayeen atixiyaadkay ka barteen, waayo atixiyaadka waata ku sugan tahay assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuh. Markaa dabeedna waxay weydiiyeen nebiga sala allahu alay wasalam siday ugu sallinayaan. Markaasaa nebigu u sheegay siiqadan salaadee la yidhahdo asalaatu alibraahimiya. Marka siiqooyinkaas soo arooray waa in markaa nebiga sala allahu alay wasalam loogu salliyaa, khaasatan salaadda marka lagu jiro waa in sidaa loogu salliyaa. Waxaana fiican siduu sheikhuba dib inooga sheegaayo masaa'isha ku keeni doono ama fawaa'idka uu ku keeni doono salliga ku saabsan in marba mid loogu salliyo nebiga sala allahu alay wasalam. Siiqooyinka inta la qaybo in marba mid la akhriyo, mid keliya in la iska laazimo waxaa ka fadli badan siiqooyinka in marba mid la akhriyo ayaa ka fadli badan. Talfiiqa ay culammadu sheegayaan bacdu alculamaa oo muta'akhiriinta ka midi oo ay yidhaahdeen siiqooyinkan waa isgudagelinayaa oo ziyaado kasta oo markaa riwaayaadkan riwaaya ka midii sheegaysa ama axaadiistan axaadiis ka midi ay sheegayso waa ku dhex darayaa, dabeedna siiqo dheer oo intii wada jamcisay ayaanu ku sallinayaa, siday bacdu alfuqaha ay mareen kanawawi wahayrih.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Yacni sidaasi marka waxa waya laga fiican yahi. Itibaacana waxa fiican siday ahlucilmi kale marayaan in marba mid la akhriyo aan talfiiq lagu samayn, saas yada ah ayaa fiican oo marka waxawaya sawaab ah. Fawaa'idu muhimmatun fi asalaati cala nabiyi alummah, faa'iidooyin muhima oo ku saabsan salliga lagu sallinaayo nebiga Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam lagu sallinayo ama ummadda nebigeedii lagu sallinaayo sala allahu aleyh wasalam. Alfaa'idatu alula, min almalxuudi ana aksara hadihi alanwaaci min siyaqi asalaati calayhi laysa fiiha dikru Ibraahima nafsihi mustaqilan can aalih. Faa'idada koowaad waxay tahay Min almalxuudi waxa la arkayo waxaa ka mid ah. Laxdigu waa eegitaanka. Min almalxuudi waxa la arkayo waxaa ka mid ah ana akthara hadihi alanwaaci, noocyadan badankoodu oo min siyaqi asalaati calayhi sala allahu aleyh wasalam ka mid ah, odhaahyada nebiga loogu sallinayo, laysa fiiha dikru Ibraahiima nafsih, kuma sugna sheegis Ibraahim la sheegaayo, nafsihi daat ahaantiisa la sheegayo, mustaqilan can aalih, xaaluu markaa ka madax bannaan yahay qaraabadiisa oo si gaara looga sheegay si madax bannaan. Wa innamaa fiiha, waxaa keliya ku sugan badanka riwaayaadkaas ama axaadiistaas, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim, sidaad ugu sallinayso qaraabada nebi Ibraahim. Wasababu fii dalika, sababta arrinkaa ku saabsanna waxay tahay ana aala arajuli, in ninka aalkiisu fii lugati alcarabiyati, luqada carbeed, yatanaawalu arajula, waa camimaya ninka iyo kama yatanaawalu gayrahu miman ya'uuluh, sida cid kale u soo gudagelayso ayuu isaguna u soo gudagelaya. Oo haddii la yidhahdo aalu fulaan, dee fulaanku waa ku jiraa. Hebel aalkiisa haddii la yidhaahdo, hebelku waa ka mid, yacni marka aalkiisa kalena waa ku jiraa. Marka aalki waa soo gelayaa, yacni naftiisi waa soo gelaya. Ana aala arajuli fi lugati alcarabiya yatanaawalu arajula, wuxuu gaadhayaa ninka oo cumuumkaasuu ku gaadhayaa, kama yatanaawalu gayrahu, siduu u gaadhaayo cid kale oo miman ya'uuluh. Waxaa filayaa in xadfi iyo isaal ku sugan yahay. Haddii ya'uulu kelmaddu ay ahayd, ya'uulu waa laazim, saas aawadeed miman ya'uulu ilayhi, cidda isaga u soo noqonaysa yacni markaa ahaatay. Haddii laakiin yacuuluhu ay ahayd, iyadu waa ka duwantay, waa mutacaddi iyadu, oo cidduu masruufa ayaa laga tilmaamaya. Marka sida inoo qorin waa miman ya'uuluh, ay miman ya'uulu ilayh, cidda isaga u soo noqonaysa ahaatay, hayrkaasoo cidda isaga u soo noqonaysa ahaatay. Oo aala maxay tahay? Aala waa bimacnaa rajaca, waa min alawl. Awlku waa rujuuc, waayo ruuxu dee qaraabadiisii asalkiisa waa u noqdaa. Marka noqoshada saasaa marka waxa weeye aal, qaraabada aal loogu magacaabay. Kama fii qawlihi tacaala: ina Allaha astafaa Aadama wa Nuuxan wa aala Ibraahiima wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Aalka ninka waa soo gudagelayaa ninka laftiisu, sida markaa ku sugan baa aayaddu Ilaahay yidhi: ina Allaha astafaa Aadama, Ilaahay wuxuu doortay nebi Aadam calayhi asalaatu wassalaam, wa Nuuxa, nebi Nuux buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii buu doortay calayhi asalaatu wassalaam, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisuu doortay, cala alcaalamiin, caalamiinta kale ayuu ka doortay, dadka kale ayuu ka doortay. Marka aalu Ibraahim waa ku jiraa Ibraahim laftiis, aalu Cimraanna waa ku jiraa Cimraan naftiis. Iyo wa qawlih, iyo sida ku sugan hadalku Ilaahay yidhi: ilaa aala Luutin najaynaahum bisaxar. Oo markii ummaddii qoladii gaalada ahayd in la halaagay markuu Ilaahay sheegay qawmu Luut, waxaa laga soo reebay aala Luut. Aala Luut iyaga maanu halaagin baa laga tilmaamaya, ee waa nabadgelinnay, goor soo dhowaadaanu nabadgelinay. Aalu Luutka la badbaadiyeyna nebi Luut waa ugu horreeya. Saas aawadeed waxaa aayaddu nas ku tahay oo ay ku caddahay aalu Luut in Luut ku jiro. Saasoo kale ayaa marka aalu Ibraahiimna Ibraahim ugu jira. Wa minhu qawluhu sala allahu aleyh wasalam: allahuma salli cala aali Abi Awfa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha dalaa'isha masalada u daliilka ah qawluhu sala allahu aleyh wasalam, hadalkiisuu nabigu yihi sala allahu alay wasalam: allaahumma Ilaahayow salli ku salli cala aali Abi Awfa, Abi Awfa yacni aalkiisa ku salliya, qaraabadiisa. Marka Abi Awfa ducada isaguna waa ku guda jiraayo aalku ka mid yihi. Wa kadalika lafdu ahli lbeyt, saasoo kale waxaa la mida oo ku sugan erayga ahlulbeyt baa ku sugan, lafdu ahli lbeyt, ka qawlihi tacaala: raxmat ullahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyti, naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisu korkiinna ha ahaato, ahlalbeyti ay ya ahla albeyti, beytka kuwa u ehelka ahow. Fa ina Ibraahiima daakhilun fiihim, Ibraahim waa soo guda gelaya. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi: walihada jaءa fi akthar alalfaadi kama sallayta cala aali Ibraahim. Sidaas aawadeed baa erayada badankooda ay ugu timi xadiiskan ku saabsan kama sallayta cala aali Ibraahim wa kama baarakta cala aali Ibraahim, oo aan Ibraahim loo sheegin. Wa jaءa fii bacdiha, waxaa ku yimi bacdigeedna Ibraahiima nafsih, Ibraahim baa ku yimi, wa kamaa sallayta cala Ibraahiima iyo kamaa baarakta calaa Ibraahiima riwaayaadka qaarkoodna ku yimi. Liannahu huwa alaslu fi asalaati waazakaati, waayo isaga ayaa u asala fi salaati, yacni salaada lagu sallinayo, iyo wazakaati, tahiritaanka la tahiraayo. Wa saa'iru ahli beytihi inamaa yaxsulu lahum dalika tabcan. Jaarkii majruurkii waa la xadfay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wuxuu ugu xasilayaa kaas madkuurka la soo sheego oo salaadda iyo zakaadka ahi cala sabiili tabac bay ugu xasilaysa. Wa jaءa fii bacdiha dikru hada wa hada tanbiihan cala hadayn.
Waxaana ku yimi fii bacdiha riwaayaadka qaarkood dikru hada wa hada, labadaba iyadoo la sheegayo, tanbiihan calaa haadayn. Waa mawdic uu sheikhu ka soo naqliyey Ibnu Taymiya isagoo markaa qiray riwaayo labada israacinaysa inay jirto, laakiin qowlkiisa kale mashhuurka ah ee odhanaya xadiis saxiixa kuma soo aroorin iyadoo la isku ladhay, kaasna marjiciisu sheikhu kuu sheegay, waanu ku soo naqliyey. Marka labadiisa qowl waa iskhilaafeen, qowlka markaa sawaabka ahi waa kan kale ee tilmaamaya in riwaayaadka qaarkood ay ku sugan tahay in la kulmiyey. Marka almuhim, riwaayaadka ikhtisaarinaya oo aalu Ibraahim keliya qoraya, Ibraahimna waa ku jiraa, riwaayaadka kalena gaar baabay dee u sheegeen, yani waxa weeye waaba iska caddahayba taas. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atub ilayk.